بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey kutub mucjisa oo munazal ah oo wax walba wata. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, alladii Ilaahaasoo anzala soo dejiyey calaa cabdihi alkitaaba, addoommada dushooda ku soo dejiyey, alkitaaba kitaabkan alxaqu ee cad, walam yajcal lahu ciwajan, qalqallooc ma leh. Haddaynu islaam nahay, Ilaahay nimcuu ina siiyey, horta waa inaynu nimcadeenna ku shukrino marka hore, alxamdu lilah. Ta labaad waxaan leeyahay nabad, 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 nabad. Geeska Afrika nabad, Bariga Afrika nabad, Somaliland nabad, Jabuuti nabad, Soomaaliya nabad, Etoobiya nabad. Waxaan ku baaqayaa aniga oo Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Owgeelle, ahna suldaanka guud ee Soomaalida Norway, ahna suldaanka guud ee beelaha Samaale, Irir iyo Dirba, waxaan ku baaqayaa in arrinka nabad lagu soo dabaalo, in gogol nabadeed la iskugu yimaado, in la fadhiisto mar kale, lagana wada hadlo maslaxadda mandaqadda, cid waliba ay miiska soo fadhiisato. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa nin maalin walba bannaystay dadka Dirka ah aflagaadadiisa, nasabkooda faragelintiisa bannaystay. Dad badan baa bannaystay, laakiin kanaan caawa ka hadlaya magaciisa waxaa la yidhahaa Faysal Rooble. Waa nin aqoon-yahan sheegta oo Geri Koomba ah oo beenhawaas. Waxaan ku leeyahay, Faysal Rooblow, beenhawaas baa tahay. Waxaa tidhi maalin dhoweyd waxaa jira niman Dir ah oo odayaal ah oo Adhisababa iyo Haadaamo lagu naaxiyo oo ka dambeeya in ay Ormadu qabsato Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Somaliland. Been baad Ilaahay u sheegtay. Ma jiro nin Dir ah, oday Dir ah, koox Dir ah oo sidaada dawarsata oo lagu naaxiyo Etoobiya, Adhisababa iyo Nazaret. Waxaanu nahay bulsho waxaysataa, shaqaysata, aan jawaasiis iyo nac iyo cunfi lahayn ayaanu nahay. Been baad Ilaahay u sheegtay. Haddiise Warra Dhanqo intaad damacday inaad dhulkoodii ka qaadato bankii Diidi Waala qarniga 21aad ay maskaxda kugu soo dhufatay oo Qolaji, qaxootiga, xerada qaxootiga ee Jigjiga ee Qolaji kugu soo shubtay, cadhada Warra Dhanqa aad u qabto ha la soo gelin nasabka Dirka. Warra Dhanqo, Jaarso, Warrawarrooyin, Bursuud waa kuwii aad la noolayd ee aad ahaydeen Geri Arjaarso ee aad la noolaan kari weyday, ee aad tan iyo Mililikh, tan iyo muxuu ahaa Xayla Salaase, tan iyo Mingisti, tan iyo Meles, tan iyo today aad u tagtay Axmed Abiy Axmed oo aad u tagtay oo tiri noo qabo dadkan jaarsaha ah oo nooga qaad dhulka oo nasiib Baabili oo nasiib muxuu ahaa nagu soo celi, muxuu ahaa jinacsinay oo addoon nooga dhig aad tiri. Axsaan iya bunda yumayake tege, axsaan iya bunda yumayake tege, Sawaaxiligaa yidhaahdaa. Dameer haddaad axsaan u fasho wuu ku haraatiyaa. Dee dameer baata markii lagu dejiyey adiga oo xeebaha ka yimid oo dalandool ah lagu dejiyo, dhul lagu siiyo, banka Diidi Waale galley iyo shumbura iyo wax walba lagaaga beero oo layidhi ku noolow, wixii aad samaysay dhulkii aad deganeyd baad cagaha dhulka la dhacday. 82diiba waxaan kugu yidhi, war dhulkan adaa degane, wuu sabaynayaa kadaa lugaha aad ku garaacaysa iyo iririsimka iyo dadkan aad urmaynaysa iyo dhibaatada aad geysanaysaan, geriyow daaya. 82dii Tulli Guuleed ayaan joogay.
Waan yaabay wixii aad samaynayseen iyo waxaad ku hadlayseen. Dhaxalkiina waad haysaa maanta, dhaxalkiina waad haysaa. Been hawaas baad. Jaarso waa niman madaxweyne dira, waa niman Cali madaxweyne ah, waa niman aad ku koriyey oo ku dhalay, oon huba haddayna adiga ku dhalin inay aabbaha dhaleen ama awowgaa dhaleen, ku soo koriyey. Gari anjaarso laba walaala abay ahaayeen. Adigaa heerkaa gaadhsiiyey inay tagaan, inay Ormo raacaan, adigaa gaadhsiiyey. 1 milyan oo qof oo Jaarso ah ayaa Ina Ilay intaad u tagteen ood ku jaajuusteen iyo naagtii muxuuha Sucaad eed lahayd madaxweynaha Ina Ilay ha uga tago, Sucaad ha loo dhiibo. Qabiilinimadaada ninkii yidhi baa tahay in kaa dhegaystay Sucaad ha ku wareejiyo madaxweynaha. Yacni waxa aad tahay Soomaalidu way ku taqaanaa. Weliba waxaan malaynaya iminka waad gabowdayo, xanuun baa kugu jiro, maskaxiya waad u xanuunsan tahay. Iska daa beenaha aad meediyaha ka sheegayso, iska daa beenaha aad meediyaha ka sheegayso. Aad iyo aad halkii malyan ee uu raafay 13 hotel oo five star ah, oo uu ka mid yahay hoteelkii Shujaac ee magaalada Jigjiga ugu fiicnaa, ayuu Ina Ilay burburiyey oo dadkii lahaa la'yey oo wuxuu tarxiilay ka dhigay. Shujaac oo Xamar ku dhashay ayuu ka tarxiilay, oo aan Ormo iyo afkeeda iyo dhaqankeeda midna aqoonin ayuu ka tarxiilay muxuuha Jigjiga. Dembigaasaad gashay, idinkaa Digrey adeegsaday, idinkaa dhulkii oo dhan ku wareejiyey Digrey, adiga iyo kuwo lamid oo cuquba qabo adigoo kale. 1200 kilomitir oo Ciise degan yahay ayaad Danaakilo raaciseen, Herar iyo Diri Dhaba iyo intaasoo degmo oo Casabood ka mid tahay, oo Baabili ka mid tahay, oo Jinacsinay ka mid tahay, oo Fayaanbare ka mid tahay, oo Nagayla ka mid tahay. 3000 oo kilomitir oo dadka Dirku ay deganaayeen ayaad ku wareejiseen Ormo iyo Danaakilo ku wareejiseen. Dembigan idinkaa dhigay, adiga iyo kuwo kula mid ah ayaa dhigay. Waxaan leeyahay lagu fahan lagaana adkaa, lagu fahan lagaana adkaa. Faysal Rooble sidaasaan leeyahay iyo kuwa la shaqeeya. Waxaan la hadlayaa Faarax Macalin. Faarax Macalin, maqal, aad ii maqal. Faarax Macalin, MP baad ka tahay waddanka Kenya, rag kale oo Soomaaliyihiina way kugula jiraan. Wiilka Gaadsan ama Wardey ama Madaluug ama Biyamaal ee reer Sheekh Muumin ee dhinaca kale darajaaniga ka taagan, Marooro ka taagan, waxaad u taqaanaa gaalamadow. Soomaali inaad ka saartaa doonaysaa, isagaana kaa Soomaalisan, isagaaba Soomaali ku abtirsada, isagaa Irir Samaala ah. Gaalamadow baad u taqaanaa. Dabkan aad shidayso ma waxaad rabtaa inaad iskoodkii ku noqoto oo ay ciidamada Kenya ku gelbiyaan markaad Nairobi u safrayso ama aad dayaarad raacdo? Markaad Bambaaso u safrayso inaad iskood ay ku kaxeeyaan miyaad doonaysaa? Ma Tana River mari kartaa haddii aad dhibkan iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo kala qaybintan dayn weydo? Eastern miyaad maraysaa? Siyolow oo Boran iyo Isaaq ay fadhiyaan miyaad maraysaa? Cid kaa tabardarani ma jirto. Wiilkii Garrana wuu kuu sheegay. Waxaad ka baaci mushtartaa siyaasadda. Haddii Muuse uu projectiyaal kuu diiday, Ina Ilay wuxuu yidhi Faarax Macalin waa dundumo, dundumana wax walba way gashaa, wax walba way galaan. Marka wax walba way galaan, projectigii buu kuu diiday. Waa adigii Somaliland joogi jiray, adiga oo muxuu ahaa deputy baarlamaan ah aad joogi jirtay, intaasoo jeer aad tegi jirtay. Maanta dabka ka huraya Geeska Afrika qayb baad ka tahay, waxaadse ka heshaad leedahay. Waxaan u soo dhaadhacayaa Jawaari oo yidhi maanta Muuse maxkamad ha la soo saaro. Iska hadlow inay yidhi Muuse maxkamad ma soo saari karto. Muuse waa nin Dira, waa nin Mahadir ah, waa nin Maxamed Xiniftira ah, waa nin Biyamaal la dhashay oo Isaaq Maxamed iyo Biyamaal Maxamed. Biyamaal markii ay Talyaani la dagaalamayeen baroo Talyaani baad ahayd adigu, turjuwaankiisoo ballaangadhaad ahayd.
Kuwii lahaa 20 sano dib lanoo gumaystaad ahay. Ma adigiibaa intaadna soo hor fadhiisatay weli hadlaya? Still you are talk, still you are talk. Inaad dhuumatay ahayd. Haddaad se hadlaysa maanta, waxaan kuu sheegayaa inaadan waxba taraynin. Farmaajo waxa keli ah ee aan ku taageersanahay waxa weeye inuu shaqadii kaa eriyey markuu ku fahmi waayey. Dembi baad ka gashay markaad guddoomiyaha baarlamaanka ahayd dadkan Dirka ah, weliba dadkii elite-ka ahaa ee sida Foosiye Xaaji Aadan inay maqlaysaa laga yaabaa, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, Baqdaadi, Xuseen Carab Ciise, Siciid Maxamed Cali, intaba dembi baad ka gashay. Waanu ku ognahay dunuubta aad ka gashay iyo naca aad noo qabto. Maantana annagoo majority ah Shabeellada Hoose inaadna kala qaadayso oo aad Dir qaybinayso oo leeyahay Digil and Midhif. Digil and Midhif waa Digil and Midhif, waa xusbigii baro Talyaaniga ahaa eed adigu hoggaamin jirtay. Ma Digil and Midhif baa jira? Dadkaygiiba intaad kaxaysatay baa Digil ula baxday. Ma Garaa adiga ah? Ma Jiiddaa adiga ah? Ma Tunnibaa adiga ah? Intaa midna maaha. Ma shanta caleemood baa adiga ah? Ma muxuu ahaa, ma Geladibaa adiga ah? Ma Bagadibaa adiga ah? Marka fadhiiso dadka nooga fadhiiso, dadka nooga fadhiiso. Waxaa tahay wax dhintay oo aan caqli lahayn. Baro Talyaani wuu dhammaaday, dowlad Soomaaliyeed iyo xorriyad baa dhalatay, maalintaasaad baaba'day. Haddayse Soomaalidu iska kaa saamaxday wixii aad samaysay, inaad sii hadaadasho ma aha. Intaana kaasaan kaga gudbaya. Waxaan u soo gudbayaa, waxaan u gudbayaa dadka Soomaalida ah ee labada dhinacba jira, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Soomaaliya, oo aan ka bilaabayo labada madaxweyne. Dib iskugu noqda mar kale. Maalin dhoweed markaad wada fadhiisateen Jabuuti oo odayga weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle ee Soomaali oo dhan wax u ah ee soo celiyey isagoo kursigii Soomaaliya laga qaaday United Nationka isagu soo celiyey oo waxa la haya maanta isagu keenay, oo odaygii mandaqadda ah, ma mudna in la caayo iyo in la aflagaadeeyo. Wax la ogaa baana lagu sameeyey. Maanta gogashii uu dhigay maalinta dhoweyd waa lagu farxay, wuu dadka ku faraxsan baan ku jiray. Dib ugu noqdo gogashii, wada hadla. Rag naftiisa mooye maaree wax kale ayaan lehay. Dadka elite-ka ee Somaliland ama raggii SNM soo maray, haddaanu gaadsannahay iyo haddaanu Dir koonfur nahay, khalad weyn baanu ka tirsanaynaa. Waxaanu ka tirsanaynaa marka ay halgankii SNM ka sheekaynayaan, waay ay noo soo qaadi la'yihin, waay oy u leeyihiin koonfur baa na laysay, annaguba koonfur baa nahay, kuwa ugu fiican ee ugu dhulka fiican baa nahay. Ma waxbaanu idin tarnay mise waxbaanu idin yeelnay? Ma Jenaraal Caydiid baa wax idin yeelay oo wax walba idiin oggolaa? Dadka kala reeba. Hadduu Axmed Fiqi hadal xun ku yidhaahdo, Caydiid baa mid wanaagsan ku dhihi jiray. Hadduu Xasan Sheekh hadal xun ku yidhaahdo, Caydiid baa mid wanaagsan ku dhihi jiray. Dib uga fiirso hadallada gafka keenaya siyaasiyiintiina reer Somaliland, dib uga fiirsado. Waxaa ii muuqda niman reer Somaliland ah oo aan halgankii ka mid ahayn, oo markii Maxamed Siyaad shaqadii ka tegey Buurdhuubo u raacay, maantana siyaasi iska dhigaya oo koonfurta aflagaadeeya. Cidina waxba kaa dhegaysan mayso. Nin walbana taariikhdiisa iyo waxtarkiisa waa la yaqaanaa. Annagaa kaa jecel Somaliland, annagaa xoog iyo xoolo iyo maskax gelinay. You are for nothing. Ummadda ka fadhiiso. Waxaan ku xujisiinayaa Abiy Axmed iyo Ormo. Ormo markii ugu horreysay Soomaali abow. Ormo horta dad fara badan oo Soomaali ah ayaa Ormada ku jira. Ormaduna waa coalition, qabiil ma aha, waa af iyo deegaan. Dadkaa ku hadla afka Ormiska dadka ugu badanay waa Soomaali, khaasan dadka ugu badanay waa Dir, khaasan waa madaxweyne Dir. Mahadirna waa ku jiraayo, Garaaba afkaa ku hadlo oo ciiddaa ka badan. Waxaan idiin sheegayaa inaad gardarantiin dhalashada iyo nasabka.
Meel ha kaga dhicina, kala reeba dhalashada iyo nasabka. Balse kuwii Digree ku abtirsanayay, Digree sheeganayey, Digree oo gaal ah oynu ognahay oo cuqdadii ka badatay oo heerkaa Soomaali gaadhsiiyey oo Xamar ka dagaalamay oo qabsaday Xamar oo xoog lagaga saaray, kii sheeganayey iyo kan Ormiska soo dhawaysanaya kee fiican? Bal isbarbar dhig. Inta Ormiska aad raaciseen hadda, intuu Ina Ilay raaciyey, how much kalaan oo uu Ina Ilay raaciyey? Bal tiri. Jaarsuu raaciyey, Akishuu raaciyey, Hawiye badan oo kala duduwan oo qabiil walbale buu raaciyey. Wuxuu raaciyey, muxuu ahaa, Ciisuu raaciyey, Gurguruu raaciyey. Imise qabiil oo waaweyn oo Soomaali ah iyo imise magaalo oo waaweyn buu raaciyey. Intii ka horraysayna tan iyo Malelakh ilaa iyo Haadaamo, Faysalkaa iyo Ina Ilay oo maydhan baa raacinayay. Laakiin sidaa dadkani ku yaraan maayo, Ilaahay baa tiro iyo tayaba siiyey. Waxaan u soo dhaadhacayaa dadka reer Somaliland inayna mudnayn in la aflagaadeeyo, annaguna ma mudnin inayna aflagaadeeyaan. Anigoo afka Koonfur ku hadlaya, afka Dir Koonfur ku hadlaya, ka Biyamaal ku hadlaya, ka Gaadsan, ma rabno inay iyaguna dadka xumeeyaan, annagana nala xumeeyo. Waxaa la sheegayey shalay in wiil Isaaqa oo Somaliland taageeray oo Xamar jooga loo gacan qaado. Hadday dhacdo mar dambe, wixii ka dhaca waa la arki doonaa. Yaan lagu noqon, yaan lagu noqon. Biyamaal muxuu qaban? Surra muxuu qaban? Dowlad baa inaga dhaxaysa. Koonfur Galbeed baanu leenahay oonu majority nahay. Xeeb iyo xuduud baanu leenahay haddaanu Biyamaal nahay. Walaalaheen dhab libaax bay ku fadhiyaan. Ragga jooga Koonfur ee Dir Koonfur ee Dir ee Dirtii Somaliland dhab libaax bay ku fadhiyaan. Shacabka joogaana dhab libaax buu ku fadhiyaa. Yaan la isku degdegin, yaan la isku degdegin, yaan la isku degdegin. Waxaan soo jeedinayaa mar kale Abiy Axmed iyo Ormo, waxaan ka rabnaa sidii aanu ugu hiilinay 64-tii dagaalkii Soomaali Abow baa loo bixiyey. Waxaana u bixiyey Aadan Cabdillah Cismaan. Cabdulaahi Ciise uu ahaa ninkii sheegan jiray ee yidhi walaalahay weeye dadkaas, ee la yidhi xaggeed leedahay, yidhi inta riya geesaliyayda gorood madow waa waxaa dhulkayga u gaarehe laynagu garte gobanimadayada geeshka ahaye guulow garga wiilgeel jiroongaajadu karayn waa waxaa dhulkeenna u gaarehe laynagu garte riya geesaliyayda gorod madow waa waxaa dhulkeenna u gaare geed qodaxla iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeenna u gaare. Waa hadalladii Cabdulaahi Ciise oo Soomaaliya xorriyad gaadhsiiyey. Dadka reer Somaliland dowlad bay keeneen. Dowladdii markii laisku darsadayna waxay noqdeen elite-ka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya hogaamiya arrimaha dibadda, ciidamada, sirdoonka, haddana waxbarashada, meel walba, bunuugta iyo dhaqaalaha, sharciyada iyo maxkamadaha. Waynu is ogna intaba dadkii hogaamin jiray weeye Soomaali hogaamin jiray. Wixii ay mudnaayeen lama marin. System baa laayay iyo xukun. Iyagaa ka mid ahaa kuwa wax leynayay, dadkooda ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaaliyey, dib iskugu noqo, wada hadal. Odaygaasina gogol kale oo tii oo kale ah ha dhigo, ha laysugu yimaado godoshaa, ha layscafiyo. Waxaan leeyahay Ormo, maalintii aad liidatay tan iyo 64-tii waanu ku garab taagnay. Shalay bay Digrey ku yidhaahdeen 1200 oo kilomitir ka guur oo Addis Ababa dhinac walba ka ah. Taxriirkaad istaagteen, waanu idiin hiilinay. TV-gii Minnesotaanu idiin furnay oo nu maalgelinay. Dadkiina halkan jooga oo uu hogaaminaya Cabdinuur ayaan muxuu ahaa intaasoo jeer bannaanbax la samaynay oo nu garab taagnay. Ururkiina halkan Oslo baanu xoojinnay.
Intii aad liidateen 13-kii, 15-kii, 14-kii, 16-kii, 17-kii ilaa 18-kii oo xukunku gacanta idin galay, intaa waanu idin garab taagnayn. Waxaanu idinka sugaynay first horta dhulkii Digreegu ay idin raaciyeen iyo kuway Danaakila raaciyeen inaad inoo soo celisaan. Taasaanu, Axmedow, kaa sugaynaa. Horta noo soo celi dhulkii. Markaad dhulkaa noo soo celiso, wixii kale eedna weydiisanayso na weydiiso, annagoo walaalahay. Bariga Afrika nabad, nabad, nabad. Oo Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Geel.